Saacadihii dhowaa waxaa muuqatay isbeddel weyn oo ku yimid qaabka Maraykanku uga hadlayey xiisadda Iiraan ee keliya ku urursanayd in laga takhaluso bacriminta barnaamijka nukliyeerka Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Inkastoo wakhti dheer ay muuqatay in tallaabo ka qaadista Maraykanka ee Iiraan ay ahayd mid uu si buuxda dabada uga riixayay nidaamka Israel, haddana Maraykanku marna ma isticmaalin siiqadii Israel uga hadli jirtay Iiraan ee ahayd in waddankani qarka u saaran yahay samaysashada madfac nukliyeer ah, taas oo Talaafiif ka dhigi jirtay cududaarka ugu weyn ee ay tahay in loo bilaabo duulaanka ka dhanka ah Tehraan. Ugu dambeyn, Maraykanku waxa uu bilaabay inuu isla siiqadan ama narrative-kan xambaaro, oo wakiilka Aqalka Cad Steve Witkoff, oo ah sarkaalka ugu sarreeya ee docda Maraykanka hogaaminaya wadahadallada aan tooska ahayn ee dalkani Iiraan kula jiro, ayaa warbaahinta u sheegay in Jamhuuriyadda Islaamiga ahi asbuuc wax ka yar u jirto samaysashada madfac nukliyeer ah. Isagoo taas ku dhisay nidaamka bacriminta ee dalkan, ayuu sheegay in bacrimintooda quwadani gaartay heer ka sarreeya 60%, taasoo gaarsiisan, buu yidhi, heer ay ku samaysan karaan madaxyo madaafiiceed. Witkoff ayaa tilmaamay inaan loo dulqaadan karin marxaladaasuu halista ugu yeeray, midaasoo ka dhigan in Maraykanku haatan haysto cududaarkii labaad, waa marka laga yimaado kii dilkii banaanbaxayaasha Iiraane, kanoo noqon kara midka ugu dambeyn dhabaha u xaari kara duulaan ka dhana Tehraan. Netanyahuga ra-iisul wasaaraha ka ah Israel ayaa in ka badan 25 sano ku celcelinayay isla luuqadan ah in Iiraan asbuucyo gudahood madaxyo nukliyeera ku samaysanayso, midaas oo ujeedadeedu ahayd inay noqoto cududaarka rasmiga ah ee dagaal lagu burburiyo Iiraan. Haatan ugu dambeyn waxaa muuqata in labada dhinacba isku af ku hadlayaan, midaas oo ka dhigan in dacuhu isku fahmeen qiilka rasmiga ah ee ay ugu dambeyn Iiraan u dhimanayso. Tehraan waxa ay ku dadaalaysaa inay dunida u caddayso inaan damaceedu ahayn yagleelidda madaafiic nukliyeer ah, oo xitaa waxay miiska la joogaan heshiiska gelidda in hoos loo dhigo bacriminta tamarteeda nukliyeerka ee hadafkeedu yahay horumarinta tiknolojiyadeed, sida ay sheegaan. Ha yeeshee, waxay u muuqataa in kaartooshaxeedda la bedelay, qorshihii wadahadalladu natiijo la-aan ugu dhammaan lahaa la dejiyey, cududaarkii rasmiga ahaa ee bilaabidda dagaalkana ay labadan daraf isla meel dhigteen. Halkaa marka ay joogto, Israel waxay u muuqataa inay goor horeba dooratay dhibanaha xiga Iiraan ee bartilmaameedka u noqon doona nidaamka Yuhuudda iyo xulufadiisa. Waxaa maalmihii dhowaa Tel Aviv si rasmi ah u bilowday doodda ah in dalka Turkigu yahay khatarta ugu weyn ee Israel wajahayso kadib Iiraan. Ra-iisul wasaarihii hore ee nidaamkaas Naftali Bennett ayaa sheegay in Turkiga oo Qatar kaalmaysanaya yahay halis istaraatiiji ah oo Israel ka dhana kadib Iiraan. Hadalka Bennett ayay warbaahinta Israel ku fasireen mid ka digaya halis ka cudud iyo dhaqaale badan Iiraan oo ku soo foollay Israel. Naftali ayaa yidhi:
Turkey is the new Iran. Erdogan is sophisticated, dangerous.
Turkigu waa Iiraan cusub. Erdogan waa halis xeeldheeri ku hubaysan. Qatar iyo Turkigu waxa ay dhisanayaan walaalnimo Islaami ah oo halis badan koraysa oo noqon karta mid ka khatar badan tan Iiraan. Turkigu waxa uu rabaa inuu Sacuudiga inagu soo jeediyo, si la mid ahna jaalnimo Sunni ah la dhisto Bakistaanta nukliyarka ku hubaysan. Ra-iisul wasaarahan hore ayaa ka digay inaan Israel ka seexan halista kasoo foolle Turkiga iyo xulufada uu xusay inuu dhisanayo, waxaana hadalka ninkan lagu fasiray in ka hor inta aan Iiraan si rasmiya looga soo jeensanba ay Israel bilowday sii cayimidda dhibanaha xiga, si la mida gulufkii Ciraaq ee Iiraan ka dhigay bartilmaameedka labaad.